Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalamaanow, muran looma baahniya waraan mudac ka daabmayne. Macno sheega, niman yahow, bulshadu waydin maqashaaye.
Armaantow maantow hadal bilawshay maruubiyeega maangaabanya yaari amed waran leh.
Warnimayo wariya dhammaantii waxaa la yidhi intii qaladoon ku dhacay haddaanan ka qaadan talo, intuu khayrkay hormaray haddaan qabardaar ahaa, adduunyadu waa qorshee haddaan waxba ii qorrayn, ilaah kama quusanina haddaan qaangaaraya.
Awal ma muluqaadaheed?
Markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaanu sahan tegay, miyaad uga jeeddaa?
Warnimayo, waxaan la yaabanahay 60 jir qaangaadhka ka dambeeya.
Warwar ma haysaana, coronavirus daawaa loo helay.
Daawaan haytaabanahayna.
Aroy karoora ka orda waaye, ka orda daawa ka ahayn maa loo helay.
Iga duruug walaal, iga duruug walaal, aan kaa durgee, daawadaada ii sheeg walaal, miyaad uga jeeddaan?
Anigu coronavirus daawo uga dhow in ka hortagga laga daayo ma arkin.
Warnimayo, war ma haysaana, dowladda Turkigu waxay soo saartay mashiinkii ugu horreeyey ee coronavirus lagu ogaanaya hal saac. Dowlado badan oo tiknolojiyadda caalamka ku faani jirayna way ka soo dalbadeen, qaarna way ka iibisay.
War mashiinka jiinga laga shiiday.
Aryaadhaha, wasaaradda caafimaadku shaybaar karoonaha lagu ogaahayaan keennay tiriye, ma Turkigaa nagu caawiyey?
Warnimaya warkaa iga dhex geline, Kuuriyada Waqooyi qofkii laga helo coronavirus dib dambe loo arki maayaa la yidhi, qof kalena qaadsiin maayaa la yidhi. Kadib markii lala yaabay dadkii coronavirus ku dhacay ee Kuuriyada Waqooyi meesha ay aadeen, ayaa Kim Jong Un la waraystay. Waxaa la yidhi, madaxweyne, aawo dadkii korona ku dhacay? Wuxuu yidhi, caafimaad deg deg ahaan siinay, ayagaana ku koobnay. Taasoo micnaheedu ay tahay qofka meesha uu ku hindhiso ayaa lagu toogtaa.
Ilaahayow, horta aniga Kuuriya haygayni, minaad igaysana hindhisahayga keeniyaan karoona laygu koobina.
War madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagoo kormeer ku jiroo raadinaya dadkii karoonuhu ku dhacay ayuu hindhisay, kadibna ilaaladii iyo dadkii la socdoo dhanaa ka kala cararaa layidhi.
War Donald Trump xaaskiisii ayaa looga shakiyaa la yidhi coronavirus, waana la karantiila.
Aryaadhaha, war ma haysiine, dowladaha gacanta adag oo shuuciga waxaa la yidhi koronafirus waa xakameeyeen, laakiin kuwii dimuquraadiyada sheega jiray waa xakameey waayeen.
War annagu dowladahaas yaan ka midnahay.
War jaamacadda Carabtaan ka mid nahay.
War innaga xaalkeennu waa digna ka teg doohna ma gaadhin.
Warun haaladaan may maro haytee landundhiiriryaw dareerna manyar dalnama deerna.
Aryaadhaha, warka wayga dhex gasheene, madaxweynaha Ruushka Faladameer Buutin wuxuu yidhi lama maado dadku waa inay mid soo galaan: 15 beri qofku inuu gurigiisa dhex fadhiyo iyo inuu 15 sano xabsi keligiis dhex fadhiyo. Dadku lamadaas ha kala doortaan.
War madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi dadkii qaati baan ka joognaa, shaqadii waa ka fasaxnay, koolladii waa ka fasaxnay, jaamacadihii waa ka fasaxnay, haddana inay isku yimaadiin waa laga celin laayey. Marka annagu dadka maxabsi baan ku uruurnaa, sidaannu yeellaa?
War waxaa hore loo yidhi waana abuuristaa ka horraysay. Soomaaliyina meel kastay joogto dhaqankaas waa ka siman tahay.
Aryaadhaha, Soomaaliya muggi la abuuraya inay milmilowday ahayd, waxaad ku tiri dhax waa dhib u hedla wuxu.
War heedhe, farriimaha anigu dadka loo sheegay koroonaha waa la yaabay. Robot baa dukaamada gadiyo malaha reediyoobe. Reerka jooga waxaa loogu daray raashin iibsadae. Waa raqiis farriimaha bulshada loo rakibaya.
Waa raqiis farriimaha bulshada loo rakibayaaye, ma tiraahido?
Cabdulle Farxalo farriimahay ka mid tahay.
Ilaa hadda waxqabadkii dawladda sheegaysaan.
Yaahu yaa waxqabadkii dawladi dhammeed ma farxalow naqday.
Warwar ma haysiine, durbaankii colaaddaa la garaacayaa baa la yidhi.
Irtoogtii diblin furay.
Habeennadii la soo dhaafay waxaa la sheegay ciidamo dawladdoo ku wareegaya guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif.
War talow maxay ka dooneen? Makuul baa uga go'day?
War waxaa la yidhi dowladdii Sheekh Shariif inuu safro u diidday, haddana gurigiisa inuu joogay u diidan tahay.
Warnimayo buubuuniska daaya, dowladnimada ay ka mid tahay in ciidanku meel kasta tegi karo.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka Nabad iyo Nolol.
War xildhibaan Mahad Salaad wuxuu yidhi ciidanka guriga Sheekh Shariif ku meeraysanaayo dhibaatadii ka timaado.
Madaxweyne Farmaajo ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaas yidhi.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu halleeyo Sheekh Shariifaa mas'uul ka ah, sababtoo ah saaxada siyaasadda isagaa soo saaray.
War ma waxaad ula jeeddaa jinni ninkii keenaa bixiya?
Warnimayo madaxweyne Farmaajo markii la doortay, Sheekh Shariif waa kii yidhi dowladda afarteeda sana halala shaqeeya oo yaan la mucaaradin. Marka ma intii yaa Shariif dembi ku noqotay?
War hadduu kaambeenka soo dhowaado in laisfarageliyo hurume.
War anigu waxaan la yaabanahay nin doorasho ku yimid oo inuu xoog ku jooga raba.
Warnimaya waxaan maqli jiray degdegtaadu waa badatay iyo bootindheeridee inaad balaayo soo tabataan kaga baqaya.
Warniyo hadalku siduu kaaga soo bixi la'ayay markaan arkay dharag bay muujinaysaa.
Warnimayo waxaa la yidhi rajadii qalbigu cawdsan jiray lala cabbaardhaaf, mugdigii ishaannada cawaray dib u cusboonaa, casharkii la soo maray shacbiga loogu soo celiye oo waxay ka carareen mar kale caasha loo geliye, halkii cudurka laga qaaday baan caafimaad jirine, ceelkii sunta ahaa bulshadii maanta la cabsiiye, caaqibo midkii laga dayaaceega nugu tuuriyo carab dalable mooye lawaa ruux cadaalad ahee shahaado ay sitaan iyo cilmina been ka celi waaye dadka yaga culayska iyo fakriga caajisna u dheere 30 sano cadkay karinayeen dhinac ka ceermaaye ayaguna canaab kama dejina way caburiyeene. Mar haddiise cududii sharciga lagu ciyaaraayo oo cidhiiri noloshii gashoo la iscisayn waayey, colaad bay durbaanka u timeen culimmadeenniiye, caqli taliya adinkaa leh iyo meerisya cudoone, iga calowday xaajadu markaan sii carceeriyeye, macadiifiba kii u digay lama canaantaanka.
Aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahay how in dadkii leysku sii diro laysku duuqeeyo dawmiya, in dadkii leysku sii diro laysku duuqeeyo dawmiya maya.
War Cabdillow, dawga haddii la rabo lama seegeena. Waxaa la yidhi Soomaalidu wiil iyo ma weyn hooyo waalid ah, weligood waxbay qaban jireen labada waaxood, kaalintoodii waa buuxiyaan waafiga ahayd, sidii bay u waaridahayaan hawl midda u weyn, wabarkiyo ugaaskiyo kuway hor ugu wootaysay, waaweynkii wakhtiga iyo duqay wehelka moodaysay, waa yeelladii baa gabiyo waaye araggiiye, wixii lagu ballamay buu middooli dhan uga weecdaaye, walluhuu ku dhaartiyo sharcaan cidiba weyddiine, markaasuu wabxaa oo dhargaaweyl siduu yahaye, wuxuu keligii wadaamaha dartaa ceelkii wadareed.
Wuxuu keligii wadaamaha dartaa ceelkii wadareede hanabe.
Warnimiya hortaan eela siinkasi foga mudilanki fafaaliyaw maylaray fogaagii noolo fafaanjaygaba marka eedaan maadsantin.
War madayow siinka siinguhuna goormuu noo yimi?
War haantiyaa lagu beddelaya dhaaf.
Anoon waaxda lay jarin amaba weli khayaar haystaa, wadaamaha walwaal lay dardaro ima waraabshaan, ma wabxayo walow harraad sida wabkaygii.
War waxaan maqli jiray waraabuhuba wiig buu qadaayoo wabax la moodaa.
Hayna kala walwaalin, hayna kala wareerin, waayihiiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone, Siciid Khaliif yidhi.
Warnimayo Somaliland ilaa iyo hadda kiis koronafirus lagama helin baa la yidhi. 3 maalmoodna roobab waaweyn oon dhibaato geysan baa ka daayey. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu amray dadka marfishyada ku qayilaya in xabsiga lagu xareeyo hadday guryahooda aadi waayaan.
War maylarey geedagi jinka booda boodoo koofade Muuse Biixi beesadoongumay.
Warwar mahaysiine, Jubbaland waxay tidhi koronafirus inaan ka hor tagnaa annagu diyaaru nahay, gobolka Gedana gacanteenna waa ka baxo, waxba nagala weydiin maayo. Ciidanka dawladda ee qabsadana waxaan leenahay ka hortaga korona.
War Bu'aalana korona ayaa ka hortagaya.
War korona Bu'aale maxaa ka weydiinaysaa? Wax ka darnaa xukumee.
Araada Galmudug war aan la yaabaan ka maqlay.
Ma madaxweyne Qoorqooraa ka tegey?
War Macalin Maxamuud maa ku soo laabtay?
Ma baarlamaankii Galmudugaa mooshin diyaarshay?
War nabadiyo nolol goormaa ugu dambaysa baarlamaan mooshinkeena? Waad waalan tahay.
War mooshinkiisan sheegasan mar hor ilika baaran degi waran i gaashan qorshi leelin suubsidi.
Warnamaya waran iyo gaashaan waxa lagula dagaalamayaan garan waayay anugu.
Waryaada fudaadka inta iska dhaaftin warkayga dhegaysta aniga. Guriceel waxaa la yidhi gabar hinaastiyaa sun cabtay, ganjeelkaa intay qolka u soo xiratay ay miirka u celisay bahashii, kadibna dilifay tidhi.
Warnamaya gabadh masaydha tii ugu ficilka fiicnayd tii geela muqmadda u qaybisay bay ahayd.
War luqmad maxaa ka wadaa? Ayax la shiilimiya.
War waxba kale ma ogida, waa doolshe.
Waryaada garan maysaana waa odkace, gabadhii u horrayso shaah kareedaba waa masayrsaneed.
War maxaad gabdhaha ula yaabaysaa? Nin masayraba hadda ka hor uu rifaanta siiyey.
War gabar ma sirti may baan kafay lahaytay tii hartasha Bariidanka dalaadii barfuun.
Hadda ka hor gabarti masayrta waxay tidhi maantoo ismasayrayaan maaga'aasaa madaxaygi laysiiye.
Waraadhaa, war ma haysaane, madaxweyne Xaaf iyo guddoomiyihii guddiga caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Yuusuf Garaad waa kulmeen. Yuusuf Garaadna wuxuu sheegay inuu madaxweyne Xaaf ka soo qaybgelayo caleemasaarka.
Kalamaan dareenkiyo ku jeclaadee dooddo dulmilow qarsoon iyo inta samaha diidday tusayaan dadweynaha hambaliyii digniin bay iyagoon docnana jirin midba doorkii wuxuu helo fariin ugu dirayaan.
Ilma adeeryaal oo mar Hirshabeelle i geeya oo madaxweyne idhaha, inta kale waa la xalli doonaaye.
War waxaa la yidhi jacaylkii laayacmow anaa kugu loofaray, haddaan lacag siin lahaa intaan lambarkeedu damin sidaan uma kala lunneen.
Aabbay darta ahaa qalbiga ilaxawana maad ka wadaa?
War jaceylkaas ma jaceylkii burweynba?
Warheedhe, talaxumada iyo tooqa ordaha nagala taga.
Waryaada, kibirka iyo iskorfuulka nagala taga.